وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaan caawa qaadan doonaa darsigeennii 22aad, kana mid ah duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim ee inoo soo taxnay. Waxaan darsigeennii darsiga ka horreeyey ee 21aad aynu ku soo joojinnay ka waran aynu ka warramaynay nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim dagaalkii uu qaaday, kuna qaaday qoladii la odhanayay reer Bani Mustaliq sannadii lixaad ee hijrada. Innaga oo soo tilmaamnay oonu nidhi dagaalkaas sannadaa lixaad ee hijrada dhacay waxau ahaa mid ay nebiga kala qayb galeen munaafiqiin badan, kuwaasoo ku abuuray balbala amba wareer safkii muslimiinta dhexdiisa. Waa marka koowaada waxaynu soo warrannay intii ay ku hanjabeen ay lahaayeen haddii Madiine lagu noqdo kan cisada badan ayaa ka saari doona ka dulliga badan, iyagoo isku wada iyagu inay yihiin ka cisada badan, nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim qiimiga badanna ay ku wadeen inuu yahay ka dulliga badan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu soo tilmaamnay inuu xaqiijiyey inay yihiin iyagu ka dulliga badan, nebiguna uu yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kan cisada badan. Walaalayaal, isla dagaalkaa markuu nebigu ka soo laabmay, nimankii munaafiqiintaa waxay maleegayeen amaba ay ku kacayeen sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u hoojin lahaayeen, say nebiga calayhi salaatu wasalaam wax u yeelayn lahaayeen. Waxaa markaasi munaafiqiintu ay noqdeen dad waxay ka xishoonayaan, edebsanayaan midna aanu jirin. Waa uurka gaalooyo, islaamnimay muujisanayaan, quluubtoodana waxaa ka buuxay nifaaq iyo gaalnimo. Waxay gaadheen heer ay ka xishoon waayaan nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, nebigaa qiimiga badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray, raxiiman bina, inoo naxariista badan leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa qiimiga badan leh ay ka mid ahaayeen: mathalii wa mathalukum, aniya idinku waxaynu isku nahay sida nin dab shitay oo dabkii uu shiday ay ku daadanayso, ay ku dhacayso, yacni xasharaadka balabaalista iyo xaydhi, yacni xayawaanadaasi dabka had iyo jeer amba tiriiga ku indhadaadana ku meeraystaa ay ku daadanayaan, xaydhaweynta iyo balabaalista iyo waxaas ay ku go'ayaan dabka, isaguna ka qaqabanayo. Iyadu dabkiibay ku dhacaysaa, isaguna waa ka qabanaya. Aniga idinku saabaynu isku nahay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idinku naar baad isku guraysaan ood ku socotaan, ama guntigaan idinka hayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sidaa u qiimiga badan leh, u naxariista badan leh bay ka xishoon waayeen. Waxay ka xishoon waayeen Nebi Maxamed salaatu wa atamu tasliim, oo markaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: war nebiga ayaa awlaa idinka xaqnimo badan, idinka jecel nafihiina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin walowba sidaad naftaada ugu dadaalaysa, nin walowba sidaad naftaada wanaag ugu soo jiidaysa, Nebi Maxamed baa nafihiina idinka jecel buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa leh: midkiin hadduu xoola ka tago, amba maal badan uu ka tago, amba hanti tiro badan uu ka dhinto, waxaa dhexlayo iskale ehelkiisiiyo kuwa u xiga. Hadduusan ninkii dhinto taga carruur iyo dad baahan, ana ugu xaqnimo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, anaa u maamulaya, anaa u kafaalo qaadaya, anaa u xanaanaynaya, u ilaalinaya carruurtiisa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isagu dheeftii aduu ku siiyey, laakiin dhibtaadii buu xambaaraya. Nebiga saa u qiimiga badan leh ee sidaa u jeclaa ayay ka xishoon waayeen, way ka edegsan waayeen. Maxay ku kaceen? Dagaalkaa markii laga soo noqday waxay ku kaceen qisadii macruufka inaad aad u taqaaneen, innagoon ku dheeraanayn, ee la odhanayay xadiisul ifk, xadiiskii yaani waxa weeye warkii lagu been abuurtay haweenkii nebiga mid ka mid ah.
Oo weliba haweenkiisa tuu ugu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ah. Waxaa la soo gaadhay heer cirdigii nebiga, nebiga sharaftiisii iyo ehelkiisii laga xishoon waayo, lagu hadlo waxaan qiimi badnayn oon habboonayn nebiga saa u naxariista badan. Munaafiqiintaa allifay dagaalkaa. Aan u nimaadno arrintu siday u dhacday. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu soo laabmay ayaa wuxuu ciidankii habeen dejiyey. Meel baa la degay. Meeshaa markii la degay, ilaan guuxii horaa jira, waxaa jira guuxii laga soo qaaday arrintii hore ee soo martay ay munaafiqiintu sameeyeen. Nebigu wuxuu amray saxaabadii inay guuro galaan, saqda dhaxa inay socdaan ay guuro galaan. Markii amarka uu nebigu soo rogay iyadoo la hurdaha la guuro galo alla ka laho, ayaa waxaa dhacay in nebiga waxaa la socotay haweenaydiisii Caaisha. Waa Caaisha bintu Abibakar aynu wada garanayno. Caaishaa la socotay. Markaasaa Caaisha waxay u baxday, kaadi bay u baxday amba xaajadeeday u baxday, xaajo ayay u baxday. Maxaa yeelay dumarka waxaa lagu qaadi jiray huudaj, aqal yar baa loo dhis, markaabaa awrka loogu duldari jiray, halkaabay ku dhex jiri jireen. Awrtan raggu ay korayaan ay dusha uga baxayaan, haweenka iyaga waxaa loo dhisi jiray guri yar, markaa maro lagu sii daayo amba sitaaro lagu sii daayo, taasoo dhexdooda lagu qaadi jiray. Waxay tiri markaa xaajadaada soo gudo, hale maalin hadday ka noqoto. Haweenkeennii hore Soomaaliyeedba waxa weeyaan ilaa imika guryaha dhexdeenu ka dhisannay meelo lagu gaboodo, laakiin haweenku waa xishood badan yihin. Maantoo leylbay markaas iska cadibnaan doonaan. Haweenay ciidan dhan ku dhex jirtana maxaad u malayn? Xaajadooday haweenku soo gudan jireen si maalintaa leen ciidankaa ula socdaan. Caaisha way baxday iyadoo danaheedii markaasi soo gudanaysa, laakiin waxaa ka lumay qoorteedii bay taabatay. Qoortii markay taabatay ayaa waxay weyday kuul amaba waxay qoorta ku xidhnayd saa siliska oo kale oy ka soo erlaashin Asmaa ayay halkanay taabatay, way weyday. Markay weyday ayay baarbaadhay. Intii ay eegaysay baarbaadhaysay ku mashquulsanayd ayaa waa habeen wey, waa madowo, waad garanaysa, wixii kaa yar dheer lama arkayo. Iyadu waxay taataabanaysay baadhaysaa kuusheedi. Nimankii saxaabada ayay qaadayey cali haweenayku intay galaan meesha ayaa markay galaan baa la qaaday. Haweenayda nebiga axad la sheekooysanaya iyo axad hadal ku celcelinaya iyo axad warsanaya midna ma jirin, hooyadood bay ahayd. Markay haweenaydu gasho ayay qaadayeen, markaasi awrka duldhigayeen. Caaisha waxay inan yar, dumarka xilligaasna cunto badan may cunaysa iyadu ka warramayso, waxay ahayd qof aan hilbad sidaa u culuseeyaba aan lahayn be. Markaasaa waxa weyaan waa loo yimid, huudajkii oo iska madhan ayaa la qabtay. Nimankii waxbaba may qariibsanba, harag badan baa wada qabtay, waxba may qariibsan. Hadday nimanka waxoogaa dhowr ku qabana arrin fudayd bay iska noqon, inay ku jirto inaanay ku jirin cidiba may markaasi isweydiin, waa ku jirtaa ubaa awrkii waa la duldhigay, ciidankiiba waa u dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha maxaa loo filaya inay ku jirto? Ta in la qaadaa loo filaya. Caaisha mar dambay timid, waa meeshii xaggana eeg shaqarba aanay jirin, dhinac walba laga tegin, xaggana madow baa habeenka ku qaban, xaggana madow, dhinac loo dhaqaaqay way garowdeen. Marka hadday meesha ka tagto dee inay ambato lutoy meel kale ka dhacdo ayaa suuragalay. Wuxuu caqligeedii siiyey in marka la waayo lagu soo noqon doono meeshii oo laga dooni waayo, adiguna haysalleen bay tihi Caaisha. Marka Caaisha waxay tihi halkii umaan iska fadhiistay si marka lay waayo laygu soo laabmo halkan laygu yimaado. Halkii markay fadhiisatay indhaheedii baa ka qaalib noqday, iyadoo habeen tahay oo hurdo lagaa kiciyey oo haddana waxoogaa fursad yaroo fadhiga heshay, soo madaxa u ruxi maysa, waad ka luloonaysaa wey. Caaisha markaasi hurdaa qabatay, way iska yara gamaaday, fadhigeedina iskaga gamaaday. Waana intii la waajibiyey xijaabka inay haweenku is asturaan ay ragga iska asturaan. Caaisha markaasi iyadoo halkii ku gamaaday ayaa had iyo jeer waxaa dabci amba dabeecaddu ay ahayd ciidan marka la wado amba ummad marka la wadoba Ee habeen socod la geliyo ama dharaarba, ciidanka rag baa ka dambeeya, iftiinkay sugaan, wixii dhulkaa lagaga tegey ayay soo ururiyaano markaasi ka daba keena. Safwaan, saxaabiga Safwaan ibnulmucatal, saxaabi qiimi badan oo Safwaan ibnulmucatal la yidhaahdo ayaa ciidanka ka dib dhacay. Dhulka iftiin iftiin soo noqday, sheed baa wuxuu ka arkay bidhaan buu arkay, wuu ku soo durkay, wuxuuba arkay isagoo iyadiioo Caaisha ah buu arkay. Xale Caaisha wuxuu yaqaanay intaan xijaabka la waajibin, aan xijaabba soo degin, aan lays asturin, jilbaabka laysku sii dayn ayuu Caaisha yaqaanay. Markuu Caaisho arkay buu naxay, waxau idhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Xale waa musiibo wey. Caaisha waxay ku booday, ku amabartay kelmaddii uu axadkaa qiimiga badanli ku dhawaaqay ayay ku sara kacday. Joog uma odhan "Caaisha, maxaa ku reebay? Maxaa halkan ku dhigay?" Waxba iima odhan bay. Awrkiisii uu watay intuu fadhiisiiyey ayuu uga tegey. Markaasay Caaisha fuushay, awrkii unbuu soo hogaamiyey, kelmad uma celin. Allaahuma wuxuu ku hadlay oo keliya "Innaa wa innaa ilayhi raajicuun." Oo markuu arkay waxa uu ka yaabo, waa soo tallaabsaday saxaabigaas isagoo hogaaminaya. Markuu soo waday ayaa nimankii munaafiqiinta ahaa sheekay alifeen: waa munaafiq wey, xataa erdigii nebigu kama nabadgelin. Waxay idhahdeen Caaisha wax kalaba umay hadhine, ninkan bay u hadho, way sogaayeen. Warkaabaa meesha la geliyey. Caaisha ninkan bay markaasi rabtay. Waxbaase dadka adiguba munaafiqiinta ah ama dadka fidradoodu ay yani dadka markaasi fidradoodii ka weecday ee qurunkee dhintay, wax walba xumaan bay ku matelaan. Ninka qiimiga badan hadduu halkaa nin iyo haweenay wada socdo arko, wuxuu arkayaa inay amba walaashii tahay, amba hooyadii tahay, ama maxaarimtiisa tahay. Laakiin ninka dhintay, qalbigu ka dhintay, xumaanuu yaqaanaa, isna xumaantii unbuu oo isa wuxuu odhan doonaa war waa laba wada socda wey. Nin walba wixii uu yaqaanay unbuu wax ku sureeya. Ka munaafiqiintu waa dad buu ka weeyoo dhinsan xaggii de unbay iyagula kaceen. Warkiibaa guux galay. Caaisha waxba may maqal. Muddo ka bacdi Caaisha way xanuunsatay. Markay xanuunsatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u soo gala, warkiina waa guuxaya. Dad afka kaga boodaya, dadku edebsada leh iyo dad waxoogaa guuxuya galay ayaa loo qaybsamay. Oo wuxuu de waaba iska yar dhici karaa male. Waa warkii munaafiqiintu tuureen. Yaa warkaa allifay? Waxaa allifay oo warkaa sameeyey Cabdillaahi ibnu Ubay, duqii munaafaqa aynu shalay ka soo warramaynay darsigeennii hore. Isagii unbaa allifay kan. Waladii tawalla kibra. Ilaah subxaana wa taala wuxuu leeyay kii allifay ee warka soo tuuray cadaab daran baa u sugnaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala. Baa allifay warka. Warkii waa wareegayaa, waa lagu guuxayaa. Haddaynu eegno sida loo kala kacay, Caaisha warba kama hayso, ma ogayadu, may maqal. Laakiin maxaa dhacay? Caaisha waa bugtaa, gurigeedii bay jiiftaa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu soo galaa, iska waran, wax kale uma dhaafiyin. Caaisha waxay la yaaban tahay nebigii jeclaa ee haweenkiisa saan uga naxariista badnaa, waa maxay xaalkiisu maanta? Waxay fahmi lahday maxaa bedelay dabeecaddii nebiga. Iska waran ma dhaafiyo. Markaa waxa weeye way qaadan lahday Caaisha, laakiin haddana waxba may dareemin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam khudbaddu u kaca markaa buu: "War ehelkayga ha igu dhibina. Maxaan ka yeelaa ka ehelkayga igu dhibaaya? Khayrun baan u filanaya." Waxba dhig looma dhawey. Munaafiqiintii way wadaan can ayaa iyana hadalkii munaafiqiintu ay tuureen bay ku dagteen. Axadka mu'minka ah, Ilaahay dad u rumaysan, casharkani cashar buu inoo yahay. Wax kastoo lagu hadlo inaad rumaysatid maaha. Qofka waxaaba dembiga ugu filan ayuu nebigu uhi wax kastuu maqlo inuu rumaysto uun. Wixii la yidhaahba haddaad rumaysatid, taasaaba dembiga ugu filan wey. Waa inuu qofku intuu shaandeeyo warka xaqiiqadiisa gaadho.
Ilaahay baa ina faroole, hadduu war xumi idiin yimaado oo mid xumi war xun idiinla yimaado, iska hubihi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninaan dembiba lahayn intaad dembi u yeeli lahaydeen, boorta iska hubsado, xaqiijiyu. Marka maxaa dhacay? Casharkana wuxuu ka mid yahay edabahabaa layna baraya wey. Innaga darsi buu inoo yahay, wax kasta waa inaan hubsanoon xaqiijino wey. Weliba haddii ninkaa hebel waa nin sinaysta lagu idhaa, waxaa layna baray ninka idhaa hebel waa nin xunoo sinaysta, qaati inuu keeno oo afartuba ay indhaha ka qaadeen isagoo waxa weeye sinaysanaya, indhaha ka qaadeen, weliba arkaya isagoo labadan qof sinadii cabdaan u gudanaya. Fuqahadu waxay gaarteen heer la yidhaahdo sida waanaantu xeelka ugu dhacdo ee qofku ugu jeedo waa inuu arko weeyaan oo arrinta uga makhraati kici karo, haddii kale marag ma gelayaba. Haddii afar makhraati la waayo, saddex baan ku aragnay la yidhaa, iyagaa la yidhi midkiiba 80 karbaashinta lagu dhufto, amba dhangadood amba jeedal. Weliba waa faasiq xune ha la ogaado, weliba weligiina makhraatiyaal la gashan baa la leeyahay. Maxaad u malay? Waxa yar down maa haddii ninkuba naagta isagoo socday ku turunturoodo, balka waran oo iyagoo isdul yaallay baan arkay. Sharcigu taasuu diiday. Xaggaaba haddii laysku kiin tuuro adigoo si kaleba aad u dhacdin oo isha uni ku dhacdo, waxaad odhan doontaa ninkaa miskiinkee turunturooday waxbuu samaynayay. Sharcigu kuma ogola taas, waa in wax xaqiiqa ay noqoto laynooga dhigo. Qisadani cashar bay noo noqotay, aan ku cashar qaadanaa madaris. Waa la yimid, warkii baa la alifay, rag qiimi badanoo weliba qaaliya ayay wax ka soo dhacdhaceen. Xasaan ibnu Saabit baa ka mid a, waxaa ka mid a Ximna bintu Jaxsh. Xasaan ibnu Saabit waa gabayaagii nebiga wey, ninkii dhammaa nebiga difaacay. Ximna bintu Jaxsh waa nebiga calayhi salaatu wasalaam walaasheed oo markaa Zaynaba ayuu qabay bintu Jaxsh. Waxaa ka mid a Mistax ibnu Usaasa oo waxa weeye Abubakar qaraabadiisii oo ay Caaisha isku dhow yihiin. Maxaad u malayno? Dad fiican baa u hadlay, muhaajiriin ah, qiimi badan oo markaa Beder xaadiray ayay arrinta afkii ka taabatay. Rag qiimi badanna way garteen. Abu Ayuub al Ansaari waa loola yimi, haweenaydiisibaa waxay tidhi, miyaadnaan maqal bay tidhi Abu Ayuubow, maxay Caaisho warkeeda miyaanad maqal bay tidhi. Buui waa been, makaabaad maqashay? Waa been, waa beentii oo qayaxan wey, waxba kama jiraan. Ma Umu Ayuubay buuri, war siduu qanciyey, adigu ma samayn layd buuri sidaa? Maya bay tidhi. Aa haddaba wallaahi Caaishana way kaa khayr badantay, Caaishana adiga kaa khayr badan buuri. Waa qanciyey. Saasay ahayd, dad saasay u qanceen, dadna waxay ku dagmeen. Walowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu haada ifkun mubiin. Ilaah subxaana wa taala markuu ina canaananayay ayuu lahaa, marka warka caynkaasa la tuuro ee mu'min sidaa loogu been abuuranayo, maxaad isku difaaci weydeen buli Rabbi subxaana wa tacaala, ood khayr iskugu malayn weydeen? Hadday arrintu dhabdhab tahay, may afar maqhraati la kaalayaan buli Rabbi subxaana wa taala arrinta ku cadaynaya. Markay afar keeni waayeenba, maxaad beentooda u ogaan weydeen? Warkii waa socday. Caaisha iyadii markay waxoogaa bukootay, warkiibay maalin habeen habeenada ka mida ayaa waxay u wada baxeen halkii lagu soo xaajo gudanayay. Kiniiska dadku mayahay baracaa la tegayay. Waxay u baxeen Mistaxa hooyadii ayay wada baxeen, Umu Mistax bay wada baxeen. Waa ninkaa Mistax ee raggaa ka soo qayb galay warka afka ku yar taataabtay ka mid ah. Hooyadii bay israaceen. Waxoogaa islaantii baa turunturootay, maradeedii yaraba iskugu joogsatay. Markay wadaaddaa saxaabiyaddii ay turunturootay ayaa waxay tidhi, kelmad baa ka soo baxday khatar ah: Alla ha hawoojiyo amba hoog badhe, hoog Mistax bay. Markaabay tidhi Caaisha, ka joogso, maaxadka qiimiga badan leh ee qaaliga abaad leedahay wuu hoogay amba hoog baa u sugnaaday, mar dambe ha u celin bay tihi kelmaddaas. Caaisha waa mu'minad, balse u difaacaysa eeg mu'minkaas. Markaabaa doqonay, warba ma haysid miyaabay warkeebay. Markaabay tiri, miyaanad maqal? Qisadii bay uga sheekeen. Caaisha xanuun baa xanuunkii ugu sii biiray wey, ila waxa may maqashanayn. Iyadoo aabbaheedii hooyadeed ka hubsanaysa bay weydiisay, wax waa jiraan baa le, waxbaa isku dhibin baa le. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu u soo galay Caaisha markii dambe markaaba horta waxa uu la tashaday Caliy, qisada waan iska soo ururayna, aad bay macruufu tahay. Waxa uu la tashaday Caliy bna Abi Taalib iyo Usaama ibnu Zayd. Caliy bna Abi Taalib iyo Usaama waa la kala weecday. Usaama wuxuu rasuulka Ilaah waa ehelkaa, khayr uun baan ku ognahay, waxaan wax kama jiraan. Caliy bna Abi Taalibna wuxuu rasuulka Ilaahayo, arrintu hadday halkan marayso oo war sida uu noqday, dee haweenkanu khayrkeedii waa badan yihiin. Kolba hadday arrintu san madmadow iyo foolxumo intaa leeg yeelatay, dee iska fursa uma. Caaisha ayuu u yimid. Kaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaishaay, haddaad dembiga gashoo dembaabtay, waxa weeyaan Ilaahay u toobadkeen. Markaasaa Caaisha oohintii iyo ilmadii iyo ciilkii hayaba intuu ka tegey ayaa waxay tidhi wax kaloo ku hadla ma jirto ilaa Nebiyullaahi Yacquub markii Yuusuf iyo inankiisii kaleba wada waayey wuxuu ku hadlay oo kale fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Kelmaddan baan iska heliyaa bay, waan iska sabray, waan adkaysan. Wallaahu yaclam inii minhu barii'a bay, inaan barii ahay Ilaahay baa ii og. Caaisha markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo dejiyey aayaadka Qur'aanka ee Suuratu Nuur ku jira, aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum. Aayaadkaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku beri yeelaya Caaisha iyo Safwaan ibni Mucatil, saxaabiga qiimiga badan laleeyahay kuwaasi waxa weeye almubari'uun, waa ceebka saliim, in barteed male, ceeb male, foolxumo male. Hamoodina inay shar idiin leeday been abuurashadani, waaba idiin khayr buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa markaasi imtixaankan ummadda dhex dhigay. Caaisha beri bay noqotay, Ilaahay baa beri yeelay. Safwaan ibnu Mucatal Ilaahay baa beri yeelay. Duqii munaafaqa ee Cabdillaahi ibnu Ubayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab daran ayuu ku waajibiyey. Raggii saxaabada ee afkooda wax ku dhacdhaceena waa la jeedaliyey, 80kii karbaash baa lala dhacay. Xasaan ibnu Thaabit baa lagu dhuftay, Ximna bintu Jaxsh baa lagu dhuftay, Mistax baa lagu dhuftay. Hale waxaanay mara ku haysan ayay arrintii waxay socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sidaa u bari yeelay Caaisha, Abubakar baa waxa uu biilin jiray Mistax ibnu Usaasa ayuu biilin jiray. Markaasaa Abubakar waa xanaaqay, ninku wanaagga u samaynayay, qaraabada ay ahaayeen ee uu biilinayay, ee weliba inantiisii sidaa u ceebeeyey, ma nin lasii haystaa? Siduu ninna Nebi Aadani u cadhoodo Abubakar u cadhooday. Markaasuu biilkii iyo wixii oo dhanba uu ka wada gooyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan buu soo dejiyey. Isla suuraddaa uun Ilaah subxaanahu wa tacaala uu inagula hadlayuu leeyahy walaa ya'tali ululfadl. Abubakarow, inaad ninka qiimiga badan leh ee taqwada iyo salaaxa u eelkay inuu aayar sidaa u dhaarto, cid u wanaag fali maayo, cid ku sadaqaysan maayo inuu yidhaahdo, mid habboon maaha wey, waa qaldamay. Ee miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Alaa tuxibuun an yakfir Allahu lakum? Dembi dhaafo miyaydaan jeclayn? Haa wey, waan jecelahay. Ta idina u dhaafoo ka qaldamay qaladkiisa u raacayna buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. U dhaafaa laydiin dhaafay buui. Abubakar markaa buu soo noqday, xoogaagii biilkii buu soo celiyey. Markaasuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee dib dambayse uga siibi maayo, waa u soconayaa biilkaas. Arrintaasi waxay ahayd arrin iyana dhacday dagaalkaasi markaasi waxa weeyaan dabadii. Haddaan markaasi nimaadno, waxyaalo fara badan baa dhacay sannadaa lixaad. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, haddaynu soo ururinno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid niman islaamay. Waa isla sannadaa lixaad ee hijrada wey. Nimankaasi oo macruuf iyana ah oo qabiilo Cukal iyo Curayno layidhaah ka dhashay. Nimankaa Curayniyiinta ah reeadeen islaamnimay sheegteenay ku dhawaaqdeen. Waxoogaabaa qalbiga laakiin ku jiro, iimaankii baan quluubta gelin oo adu nifaaq iyo wax ku tiri. Nimankaasina dhacdooyinka dhacay bay ahaayeen arrimaha dabadeed. Nimankaasi waxay sameeyeen.
Magaaladii Madiine markay yimaadeen Islaam ku dhawaaqdeen, way bukoodeen. Qofku hadduu magaaladiisa bedelo, cuntadii waxbaa la garan waaya, mararka qaar hawadaa la fahmi waayaa. Cuntadii intay fahmi waayeen ayaa xanuun baa galay, markaasi calooshiya waxoo bastood bay noqdeen. Nimankiioo sakaraada markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxa uu niman iska reer baadiyaana way ahaayeen. Xoogaa geel nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh sadaqa ahaa oo loogu jirayo, loogu raacayo, nin geel jiri uu ku ilaaliyo Madiina duleedkeeda, geelaasuu nebigu u tilmaamay. Waxaad intaad geelaa sadaqada u kacdaan, geeljiraha u taga, geelaa caanahooda iska cabo, iska dhama, kaadida markaasi geelaasi kaadidiisa iyo caanaha isku dara, waxoogaa cabba, sidaabaad xanuunka kaga bogsanaysaan. Xaggaana deeta u kaco, geelaasi dhex taga. Nimankii waa socdeen, rag iska reer baadiyo Soomaaliya oo kaluba iskaanoo geela aad u yaqaan. Xoogaa nin Soomaaliya caanageeldana hadduu bariis iyo waxiyo isku dardareen, calooshu isweydaarto waa suuragal. Dee nimankana waxba isweydaartay, magaaladii Madiinay garan waayeen, geelii u kacay. Xikmadda kale meesha ku jirta waxa weeya, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ina tusaya inaanay kaadidan geeluba nijaas ahayn ayaa waxa uu isku leen nijaas waxba laguma daweeyo wey, wax najis oo quruna Ilaahay dawaba kama dhigin. Waxa uu ihi markaasi ku dhibqiya oo kaadida caanaha geela waxaad ku dhibqisaan kaadida geela, deetana cabba, sidaabaa idiin daweeye. Waxaan halkaa u tilmaamayaa masaladaas dee meelahaad ku arki jirtay fiqigaas, kaadidaa geela waa wax laga cararo. War ninkii geeljiraha ah weligii yaalihiima inuu taariku salaad noqdo ayaad ku xukuntay, masaabaad ku xukumi weligii inuu taariku salaad noqdo? Ilaa markuu hasha xagga dambe ka maro ee uu erayay dabayshu ugu dhufatay, dabadana saa iyo saa u dhirbaaxdo, kaadidii buu leeyay. Markuu iska maalaynaayo caana u doono, kaadidii buu leeyay. Dee geel wax la dhaqlo maa wax jinaysa la sii daayo, markaa maatay noqotay inaad dee lagu wada wasaqoobayo. Marka halkaa naxariis badan baa inoogu jirtay, waxba laguma wasaqoobayo, kaadidaa kugu duulduulaysa, waxba dhib male wey, ku cibaadayso. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ku daweeyeed ujeedo wey. Markaa halkaasi aan fiqi ahayn, fiqiga haddaan doontay waa say iskaga cadayn ka ima. Markaas halkii darsigeennii ku soo laaban, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam raggii wuu diro, wuu amba bixiyey, way tegeen. Xoogaa markay geelii caani u darseen bay nimankii cayileen, way naaxeenoo way bogsadeen. Ina nebi aadana waxaaba lagu yaqaan hadduu waxoogaa dhargay inuu qooqoo kibro, waaba hayn kara wey. Markii ay bogsadeen ay dhargeen ayuu kibirkii galay, xoogaa iimaankuna kama salba ahayn. Markaasa waxay dhahan warbaankan geela sidan loogu bogsanaya cidladan aan ka helay. Waa si Soomaalida geel qaadtoo limooda ninkii geela qaaday gabla iskaga dhigay. Geelan ba haddaynu xogaagan halahaa qaadno, bal ka warrama. Ibliisna waa ku aqriyay, way qurux badan tahay, geelan aan qaadno, halkaas sidaaba loogu bogsanaya, dhulkaanu la dheeraan oo haddaynu qaadaynaa oo ninkana la joogo, halkeen la maraynaa wax? Dee ninkan ba isaga horta aynu gowracno. Markaynu isaga gowracnana cidna geelaan kula tagnay, cidna bay naga soo gaari mayso. Saxaabigii bay si xun u dileen. Markaasaa intay dileen ayay geelina qaadina way tegeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo warramay nimankaasi inay geelii qaadeen oy meeshana ka socdeen. Uu ka daba tiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciidan baa ka daba kacay, waa la gaadhay nimankii iyagoo markaasi liita ayaa la soo qabtoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay. Xoogaa faryootamay, maxaa laga yeeli? Nin bay dileen, weliba jidhkiis bay si xun u galeen, markaasay geelii qaadeen. Ballankii nebiga calayhi salaam islaamnimadii bay ka baxeenoo way ridoobeen, beloo dhan bay isku biirsadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey ninka qaaticu dariiqii loo taag waayo jidadgooyadaa sidii loo geli lahaa. Markaabaa yidhi kuwaasi waa jidadgooya waxay wadaan, ee waxaad samaysaa markaasi jidadgooyada kuwa samaynaya iska kala soo baxay. Horta nimanka inta indhaha laga saaray ayaa weliba lug iyo gacanna talantaali loo gooyey. Markaasaa laga tegay iyagoo jibaadayaa la duldhigay jiilmadoobiga oo markaasi la deldelay, halkaabaa lagaga tegay waraabiya iyagoona biyo la siin sida nafta kaga marka xashar loogu qaato wey. Waatay ninkii saxaabiga u galeen. Markaa ninku hadduu jidadgooyo sameeyo, qaaticu dariiq uu yahay oo waxuu dilo, Intaba waa oo wax dilo oo xoola dhaco, intaba waa la yskugu dari, waa la dili, waa la dhisi doonaa, meydkiisaa la deldeli. Waa kaa wey, lug iyo gacan baa talantaali loogu. Hadduu wax yani waxa weeya uu xoolo un qaadana, lug iyo gacan baa talantaali loo goy, lugta midig iyo gacanta bidix jar, gacanta yani gacanta midig iyo lugta bidix jar, talantaali wey. War waa in la iska edeeye wey. Markay ugu yar tahay hadduu dadka sasiyo aw sas qaadsiiyo oo waxba aanu qaadanoo xaggan iyo xaggan ka dhirbaaxo, kaa hala mustaafiriyo ama aan la xidho wey, jeelkaa loo tacaabo, halkaa lagu hayo, waa la edminaya wey. Nimankiina sidaabuu u galay nebigu calayhi salaatu wasalaam si cashar loogu qaato. Halkaa baa lagaga tegey, lug iyo gacan baa la gooyey talantaali, indhaha ayaa laga muday. Maxaa yeele intaasi qisaas waxay sameeyeen ninkiibay sidaa baa loo galay. Markaasaa shiilmadoobiga inta lagaga tegey, dhagaxdii Madiina dusheeda inta lagaga tegey ayaa halkaa naftu kaga baxday buy. Arrintaas waxay ka mid ahayd waxyaalihii dhacay. Waxaa waxyaalaha waaweyn ee dhacay ka mid ah sannadaa lixaad cumradii caanka ahayd ee la odhan jiray Sulxulxudaybiya. Axibati fillaah, Sulxulxudaybiya waa darsi iska kaamila wey, waa qiso dhan oo dheer weeye oo dhammaystiran. Mana awoodi karno in aynu ku soo koobno darsigeennan aynu inta badan soo qaadanee xoogaa inoo hadhay inaynu ku daba qabanno, ma awoodi karayno. Markaa Sulxulxudaybiya waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala darsigeenna soo socda. Walaalayaal, innaga waxaa laynoo baahan yahay, laynooga rabaa inaynu noqono, laynooga baahan yahay ha ku dayanaya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga la noolaa. Ina munaafiqiin bay ahaayeen, ina mu'miniin iimaanku ka dhabiyey bay ahaayeen. Dee inaynu noqonno kuwa iimaanku ka dhabiyay, taabaa laynooga baahan yahay. Inaynu iska ilaalino weeye munaafiqiinta uurka gaalowyada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha markaasi foolxumada weynle arrinkaa been abuurashadaynu arkaynay, waxaan jeedaa farsafidaada amaba hafariya waxa loo yaqaanaba. Arrinka caynkaasee qof saalix oo qiimi badan la tuhmaya inaan iska ilaalino wey. Xilligan imanka aan nool lahay innagu ila waa inaan darsigii isku dabaqna wey. Waxaan arkaynaa tuhamtu way iska badanta. Qofbaa wax lagugu sheegi, wixii lagugu sheegay waad iska sadaqaysaa, iska rumaynaysaa. Waxaan iska noqonnay wax kale iska daaya, BBC wax kuu sheegaysa, kaataabaad ku qancaysaa wey. Reer hebel baa maanta reer hebel gam ka dhigay bay ku leedahay, qorigun baad qaadanaysaa, adna xagga kalumaan qam ka dhigaynaa innaguna. Sida maxay ahayd? Waxaa laga yaabaa warkii gaalkuba inuu ahayo gaalintuu soo qoray uu meesha ka soo tuuray, sanad alyaale sanad ay leedihiin meel ay ku tiirsantahay wax ka jiraa ma jiro. Suuqaa baa wax la yska tuurayaan. Miyaad maqal mid odhanaya belbelaa maanta belbele waxaa ka dhacay? Miyaad maqal? Maya, awr baa hadlay unbay dhidheen. Waar awr miyuu hadlay iyo ma hadli karaa iyo miyuu hadlay in lagu murmay soo maaha, iyo siduu u hadlayba horta in lagu murmay, laakiin awr baa hadlay unbaa isa sii odhanaya. Belbele cajiib baa dhaco, awr baa hadlay. Waa masaajintaa laga helaa soo maa markaas. Laakiin waxay isweydiin la awr miyuu hadlay iyo hadduu hadlay muxuu la hadlay iyo maxaa loo siduu u hadlay awr, warkaa in la isweydiiyay. Awr baa hadlaa laleeyahay, waa bas wey, awr baa hadlay, waan faafinaynaa wey. Waxaa laga yaabaa inaan yani arrinta waxayna baraysaa darsigani cashar bay nooga dhigaya wax kastoon maqallaynaynaan ku hadlin. Xali munaafaqaasi waxbuu suureeyey, wuxuu suureeyey laagay ay noqotay haweeney iyo nin wada socda. Markaa buu ihi ma u jeedaan? Waxbuu farta ku fiicay, cidla muu tilmaamin. Dee adiguna haddaad cidlo ka hadashay waa kadadu. Caaisha haddii lagu been abuurtay, maanta innaguna waxaan ku been abuuranaa haweenka mutaxajibaadka asturan. Munaafiqii nacayay inay haweenku is asturaan amba diinta loo laabo, munaafiqii baa wax inoo alifay. Wuxuu leeyahy waa danahooda isku sharshareerayana, kuwa isa sharshareeraya ma arag, wax ka bele badan baa lama arag. Waa runtusay tahay wey. Munaafiq nacaya Ilaahay diinkiisa waa shacaa'ir wey, waa muuqaal Ilaahay diinkiisa oo siduu amray wey. Nin nacayaa laagay, adna waad sii duqaysa, waa kale wey. Ta wuxuu yar egeegna waayiba maysido nin iyo naag meelaha ay daba socda haddaad aragtid waxaad leedahay warkaa ma arkaysa, waa si munaafiqu tilmaamay wey. Dee hadda innaga waxay u baahan intaad mu'min iimaanla noqotid tasabut baa lagaga baahanyay, inaad wax sugatid, inaad iska hadashidun halis baad geli. Tusaalaan soo qaadayna, Iska daa wax kale, nin Hilaal ibnu Umaya la yidhaha, saxaabi qiimi badan ah oo aad u qiimi badan, ayaa Hilaal ibnu Umaya wuxuu arkay naagtiisii buu nin kale ku arkay. Hadda iska jirkan wuu ku arkay wey, naagtiisii buu nin kale ku arkay. Subxaana Allah. Markaasaa waxa weeye isagoo ordaya ayuu nebiga wey, rasuulka Ilaahayow, naagtaydii ayaan ku arkay, nin kalaan ku arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninku inuu haweenaydiisi xalaashahay ee haweenaydii ninka xalaasha haddana haysa xumaan ay samayso waa wax yani dhimashaa soo maaha. Odaygii Soomaaliya loo kala gooboonla soo maaha. Oday Soomaaliya loo kala gooboonla kala gooboonla banaagta dil. Bal u fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii sidaa u ashkatoonayey uri albayina wa ilaa xaddu fii daar, waxaad keeni marag cad amaba adigaa jeeda lagaa tibirin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Karbaash baa lagu hadlay, adaa lagu ulayn. Yaa rasuul Allah, waan arkay. Ma intuu midkaayo naagtiisa ku arka waxaas ayaa intuu ka tago maqhraati dhulka u doondooni doona, lagu kala tegba dhulkii way. Ma intuu maqhraati dib u raadsan doona, rasuulka Ilaah waan arkay buu waan u jeedin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xidhay amba marag baad keeni amba adaa lagu jeedalin. Maxaa la ixtiraamaya? Qofkan hadlayaa ictibaar muu sii nebigu, wuxuu ictibaar siiyey qofka la qadfayey ee markaasi waxa weeye la duraya, ceebta la duldhigay. Waa mu'minad wey. Mu'minadaa uu duldhigay uu tuumay waxa weeye waa inuu afar makhraati keeno oo la arkay, haddii kale waa in isaga la garaaco. Dee ninkan haweenaydiisiiba eeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Safwaan ibnu Umayana inuu run sheeg, waxaan u jeedaa saxaabiga Hilaal ibnu Umaya, Hilaal ibnu Umaya inuu run sheegayena waa u jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ruqseeyey ou soo dejiyey isagoo fudaydinaya ninka haweenaydiisa naag, yaani naagtiisa nin kale ugu yimaadaa in uu afar mara keeno. Hadduu afar makhraati keeni waayo, isaga waxaa la yidhi lan gurigii ma dhisnaan karayo. Hadday waxay xaqiiqo tahay haweenayda dariiqaa maraysa amba ninka dariiqa uu zinaysta amba ninkaasi waa nin xun amba waa naag xun, dee waabad kale dheertihiinba, amba afar makhraati keen amba afkaaga haysataa, waddo kala male. Haddii kale adigaa lagula dhici karbaashoo lagu xanuunin, 80 jeedal baa lagugu dhufan, faasiqna waa lagaa dhigay, adaa lagugu soo rogi xukunka. Makhraati weligaana makhraati dambe geli mayd, makiibaa waa lagu odhan, makhraatiba ma galo. Laakiin ninku hadduu naagtiisii ku arka dee sawciil iyo waraar dilaac maa naagta miyuu qabi karaya? Sibaa lagu wada. Subxaana wa tacaala u fududay, wuxuu ninka sidaa naagtiisa ku tuma waa inuu afar jeer intuu kaco Ilaahay uu ku dhaarto magaciisu yidhaa Ilaah baan ku dhaartee waa runtay oo waxaa naagtaa ku arkay run baan ku sheegay. Afar jeer ku dhaaro farad bedelkii afarka makhraatiga. Markaas afartaa u dhameeyey, marka waxoogaa loo caqli celiyey kabacd Ilaahay nacdashiisu baa igu hab tidhaahdo buu odhan haddaan beenaale ahay buu odhan. Markay arrintu intaa uu sameeyo naagtii baa in markaa xadkii laga jaraaro, xadkii zinada in naagtii laga oogo weeye, dhagax lagu dila, la dilooge. Laakiin maxaa bixin karaa haddii isagu waa nin shakaaka oo waswaasu iska bala badan yahay oo wax u yara dhaqdhaqaaqay, maxaa waxba u qaaqayro jireen magaalka dadka, yani wax u dhaqdhaqaaqaan hadduu yahay oo de intaba iskaga wada maro uun, ila waxoogaa markuu baal geedkii baatay qaadka inkaarta qabina markuu cuno ila wuu iska waalan yahay, waa nin waalan wey, waa ninkaa mukhasirka sakhraansan wey asanoo bedelan. Hadduu haddana maxaan ku marka horeba gudaafadaha ku wada kuudkuudo sabada isagoo iska balan badan oo dhintaa dahayso dee waliya inuu waliya bilahna iska dadejiyo waa suuragaltay. Ila waaba maxaa ku waxaa ku leeyahay marqaanku tal yahay buu kula yiraa halkii dambaysu shifay. Marka hadduu waliya bilahi iska maro balka hore wuu karaa soo ma haweeney hadday barii'a tahay, miskiina tahay, maxaa iyana bixin doona? Iyana way ka garab kici doonta. Waa hadday doonto afar jeer bay in Ilaah magaciisa ku dhaaran inuu beentiyo waxa uu yani uu ku galay inuu been ku sheegayo. Marka shanaadna waxay odhan doontaa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu haba ay ku tiraahdo ay ku dhacdo haddaan markaasi waxa weeye aan been sheegayn, isaguu runley, isaguu run sheegay, maxaad male saasaa lagu dhaqdhaqaajin doonaa wey. Kan waxaan ka wadaa sharcigu siduu u adkeeyey baynu ayaan ka wadaa anigu. Naagtiisi buu leeyahay nin baan ku arkay, nebigu wuxuu yidhi warkaa daayo, makhraati ma haysata.
Taa baa la leeyahay. Maxaad u malay markaas? War yaroo intaad ka soo qaado adoo gebgebgebgebta lahayo, kolba mafrisaad ku tuurtid, kolba midaad u dhiibtid, waxaa la isilaaliye wey. Haddii war beena laguu dhiibo, bal ka waran oo adiguna markaasi aad been sii baabisid. Waxaa la tilmaamay cadaabulbarsakh. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey, waxau arkay laba nin oo mid waxa weeyaan uu ka kala dul taagayo intuu qaado un meeshaarun, kolna cankaa ku dilaacinayo ilaa qadaadka, kolna ishaa ilaa qadaadka, kolna dhinaca kale ilaa qadaadka, xaggii kale u soo bogsanayso, marba dhinacunbuu ka dildilaacinaya cadaab. Hariirsaan baa loo cadaabay. Muxuu yahay? Waa beenaalihii beenta sheegaye. Jiho walba ileen beenta yareed sheegtaa eed nin u sii dhiibtaa, ka xaggaa Belbele badka u sii raacayana uu sii qaaday, ka guudka u raacayana uu sii qaaday, ka xaggan iyo leer u soo kacaa sii qaaday. War adu saddexda afarta jihaaboo dhow mid walba jihaabo ka dhinac walba loo dildilaacinu cadaabkunbaa da lagugu dildilaacin doonaa kolba dhinac. Ka waxaasoo bala aa jirtee intaynu isku fiirsanno, diinku sidaabay noo rabaynaya. Markaan siirada ka warramayna, edab inaynu rabaysanaa la doonaya, inaan nafaheenna dhisnoon hagaajino. Marka intaynu bal eegna maxaa qisadani ahay, nafaheenna aan ku soo celin ka wixii xaqaa'iqa aan ka waranno. Diinka ka nacaya ee xijaabka inagu diraya aan iska ilaalino, ka diinka nacaya ee qof kaloo muslima inagu diraya aan iska nacno, ka mayana ee muslimiinta inagu diraya aan iska nacno, ka axad dembi aan lahayn waxa weeye dembi duldhigaya aan diinno, fitantoo dhan aan iska diinno. Qofka muslimkii waa inuu noqdo qof xaqaa'iq ku nool. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ila marjaan bacd. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaa walmursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.